Lacagta ugu badneed aa ninka cunto meeqo?
Sunta dhiqlaha u qaslaa, weliba caanaa u darila, sunta caana lagu daro lagama soo kaco, moogtahay, hore u dhima lahaa. Hadduu telefoonkiisa ii diido waa baxa. Telefoonkiisa anaa leh, keygana anaa leh, keyga xataa isma soo cagudbi karo.
Weligaa ninaa guur ku balantay ma ku boodi? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, qorxey.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Maanta waxaa waaye Muqdisho joognaa, Kuweritaash aa nala joogto. Kuweritaash qofka arko tishuu joogaa mo.
Ah, Muqdisho joogaa. Maba ka taga meesha.
Shakiya idinka geli.
Horaa layga soo daalay.
Waxaa waaye maanta horta YouTube-kii inaa kasoo muuqto waa ku faraxsanahay.
Sidoo kale.
Ma fahantay? TikTok wax badan waa isla duubnay.
Intaas ay YouTube leedahay, markii ugu horreysay YouTube kasoo muuqda.
Intaas YouTube leedahay maxaa waaye? Bil iyo wax yar.
Ee bisha dhan ad maxaa qabaysa, maxaa ii cibaysa?
Hadda wixii soo daaho.
Khayrka ku jira.
Ah, ma fahantay?
Waa soo daahay miya?
Ah, muuqaalkan waa soo daahay, laakiin ugu dambeyn hadda imaade. Hadda maanta waxaa rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
Sax.
Okay.
Khafiif miya?
Adi wax waa arkay adi, ma fahantay?
Fudeed iska weydiiya.
Ani wax dhan fudeed ay leeyihiin ani.
Hay.
Laakiin adi inay ku adag yihiin laga yaaba, mogtahay.
Way adag yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Adi waxa kuu fudud ma jirto loo sii, waxaa adag ku adag.
Okay, ma hadda su'aalahan adi ani wixii afkeyga soo baxo aa ku sheega kule.
Maqshi karaa.
Hadhow hadday kuu fududaan, haddaa khashta xitaa kuley aan jawaab le kaa sugaya, mogtahay.
Miya?
Ha.
Maqshaa markay iga tag wadna xanuun ma.
Okay.
Okay.
Su-aasha kuwaada ku weydiinaa.
Haya.
Lacagta ugu badneed aa ninka cunto meeqo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaas wax la isdiyo nimanka ma igu diray.
Lacagta ugu badneed aa ninka cunta kaa rabnaa intay tahay, noo sheeg.
Lacagta ugu badneeda ninka cunaa?
Ah.
Nin kastaa mase nin lebis?
Adi ninka erti lacag ka qaada kii ugu badnaay.
Walaalkii Allah ka dhigo.
May, may, may.
Hee.
Walaalkaa bro, nin.
Ee walaalkii nin waayo.
Ee may, walaalkaa waaye, laakiin nin ku shukaansaday.
Bismillah, lacag yaalo aa ka cuna, hal lacag ma aha.
Tiradeeda noo sheeg adi, tirada ugu badneed noo sheeg.
$1000.
$1000.
Maxaa rabaa ku sheegaysa?
Waa shaqaysatay, isbaare caadi waa ku taale.
Igu aalweysa isbaaro maxaa?
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiiya waxaa waaye, weligaa ninaa guur ku balantay ma ku boodi?
Aniga?
Ha.
Anaa laigu booday.
Ad baa lagu boodi?
Walaa anaa laigu booday, anaa laigu booday adi.
Oo adiga $1000 cunta baa lagu boodi?
Anaa laigu boodaa.
Okay, su-aasheeda kale waxaa waa, mataqaanaa,
Hee.
Ninkaaga mustaqbalka teleefonkiisa hadduu kuu diido, maxaa samey lahayd?
Soo telefoonkiisa igu diida?
Ha?
Anaa la joogo, telefoonkiisa igu diidi karaa. Hadduu telefoonkiisa ii diido waa baxa. Telefoonkiisa anaa leh, keygana anaa leh, keyga xataa isma soo cagudbi karo, kiisan anaa leh laakiin.
Labada teleefon adaa maamula?
Labadaba anaa leh, anaa maamula. Haddaa telefoonkiisa iga qarnaa, maxaa iskula joogayna naas, waa kala tegaynaa leh.
Ee walba labada teleefon waa la isku ogolaa hore kiis.
May, keyga muu ogolaanaya, kiis laakiin way ogolaana.
Marka kaasoo dhibkaas.
Dhib ma aha dee.
Maya, maya, ase hadda taas u taala ani su-aashaas waa ku weydiiyey.
Aday ku taala, ani calaa Telefoonkaagan anaa iskale, keygana anaa iskale.
Koley saaxib. Kuley hadda waxaa waa ani maanta waa kuu faa'iideeyey, ma fahamtay? Waa laysoo dirsaday, magdo waa laysoo dirsaday.
Soo dirsaday.
Waa laysoo dirsaday adi koley. Okay, waxaa ku weydiiyaa, maxaa kaa farxiyo?
Aniga?
Ah.
Lacagta.
Lacagtaa kaa farxiso. Okay, maxaa kaa murjiyo?
Lacag la-aan. Astaqfirullah.
Lacagta waa ku farxdaa, lacag la-aantuna waa ku murugtaa.
Ah,
War cad waayo.
Maxaa sax waay?
Okay, adduunka maxaa ugu neceb tahay?
Adduunka waxaa ugu necban tahay salaad.
Taarku salaad.
Ah.
Insha Allah Ilaahay nagama dhigo.
Amiin.
Okay, waxaa kaloo ku weydiiyaa, ninkaaga hadduu ku dhaho inaan naag labaad kula guursadaa rabaa, waxaa rabtid iga codso, naagta inaa guursada leh iyo fasax, maxaa ka codsan lahayd?
Maxaa ka codsan lahayd?
Ah.
Inaad dilo.
Kow.
Haa, codsi ma jiro.
Ah.
Inaad dilaa, sun u qaso, sunta dhiqlaha u qaslaa, weliba caanaa u darila, sunta caana lagu daro lagama soo kaco, moogtahay, hore u dhima lahaa.
Codsigiisa inaad disho ka dhigto.
Codsi ah, wax miga codsanaasi?
Ah.
Inaad dilo, naag ila guursanaa fasaxaa miya? Soo bari, war uma haayo, tabar uma haayo ani.
Okay, su-aasha kale ku weydiiya waxaa waaye, adi su-aalaha waa ku soo socdaan, adi waa ku soo socdaan adi. Okay, maanta haddii jaanis lagu siiyo qof qalbigiisa wax ku jiro inaa ogaatid, yaa codsan lahayd qofkaas? Yacni yaa halay tuso qalbigiisa dhihi lahayd?
Ninkii de ninkii aroosi doono.
Ninku aroosi doono.
Ah.
Adiga nin iyo lacag leh buu noo shaabiyaa ya.
Maxaa kaloo loo noolyahay?
Warkaa waa cad yahay. Sugiyaan, su-aal kale meesha ku jirta miyaa? Ma dhamaatay?
Maasha Allah, way dhamaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddaa qalbigiisa ogaanayn, muxuu adduunku joogaa?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, noloshaada wixii kusoo kordho, farxad iyo murug waxay rabta ahaad, qofka ugu horey aa la wadaagtaya waay?
Qofka ugu horeeya aan la wadaago waxaa waaye walaashay.
Walaashaa?
Ah.
Maasha Allah. Masiibada?
Waa sii wadi kartaa.
Okay, su-aal kalka anaa iga dhamaatay, geed anaa iga dhamaatay.
Niyadaada wuxuu ku jiro waa i weydiin kartaa.
Ya.
Niyadaada wuxuu ku jiro waa i weydiin kartaa.
Ma intaa horta ma ka jawaabtay?
Ah.
Adiga waxaa ii soo baxday inaa nin iyo lacag le unooshahay.
Nin iyo lacag leeb u noolaa, Ilaahay kuu dhaari loo samay. Maxaa kaloo ina Ilaahay la caabudo? Haddaa Ilaahay caabudo, nin iyo lacag leeb maxaa kaloo loo noolyahay?
Maasha Allah.
Ilaahay ku abuurta bari, cibaadeyso, shantaada waqti duko, lacag iyo ninna waa haystaa, dhib miya?
Maya.
Murugta lacag la-aanta waa qof lacag aa haysa muruga oo taal walaa maanta murugsan aragti lacag.
Su-aasha daata le bara, maxaa kaa waxa kaa farxiyay maxaa waaye?
Lacag.
Waxa kaa murjiina?
Lacag la-aan.
Waxaa waaye Ritaash warkeed waa caddi. Ugu dambeyn maxaa leedahay? Su-aalahana ma adkaay mise waa fududaayeen?
Su-aalaha waa adkaayeen, mana fududeen, waana fududaayeen wallah, laakiin anigu waxaan i anfacaya lama weydiisabe.
Ee adi su-aalaha aa ku weydiiy dhan lacag iyo nin le ugu baxda be.
Bis waa
Hal maraa walaashaa bis soo gashay.
Nin inaa dhaha eed meesha walaasheeya.
Haddaa dhila dooba lagu kala tegi lahayo, wixii kugu soo kordhinina.
Asxaabta loo see su-aalo fudada weydiiyey, su-aalo adeega bar iyo soo diyaarsato kada labaad.
Maxaa kusoo diyaarsaa?
Ani nolosheeda nin lacag leh waa.
Ee nolosha dhan gabar haddii la weydiiyo nin iyo lacag le kusoo koobi lahayd. Adi nin iyo lacag kusoo koobta, dadka waalidkood iyo meele soo mar lahaa way xishoo lahayn.
Ani hooyaday abee waa dhintay, ilaa naxariisto.
Oo Ilaah u naxariisto. Marka aad iyo aad aa umahadsantiisa muuqaalka oo daawata. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay, loo siiyo walaalo macaan, YouTube waa kusoo biirtay, habeen kasta muuqaalada waa daawadayaa weynin. Hadda xalay muuqaal ma soo dhigayaa?
Waa soo dhigay, adaa Ah, ah, adaa daawan marka.
Sawir lee soo dhigtay. Page-ka kaa daawadaa, page-ka.
Ah, page-ka ma soo dhigin.
Sawir lee soo dhigtay page.
Ah, waa saxan tahay. Aad iyo aad aa umahadsantiisa muuqaalka u daawatay. Muuqaalka xinta kulmi doono.
Qofa soo dalbadaan.
Qofa?
Ha.
Ay qof gaartiisa soo dalbada waa la soo Su-aalahana la weydiiya.
Aniga soo dalbadaya. Aniga la soo
Adi maxaa adi waaba iga badisay. Su'aalihii iga dhamaysay.
Nin iyo lacag. Nin iyo lacag.
Nin iyo lacag.
Hadda weydii shacabkaaga, maxay u nool yihiin gabdhaha? Nin iyo lacag.
Ay gabadhay, maxaa unooshahay?
Nin iyo lacag.
Waalidkaa marka laga soo tago ma?
Iyo waalidka iyo cibaadada markii laga soo tago, maxaa kaloo u nooshahay? Ilaahay nin lacag la iisaal, hadduu naag qabo xitaa naagta waa ka fura karaa le, ani ma dhaafooyaan.
Waa ku furahe.
Waa ka furaa le, hadduu saddex qabo xitaa saddexda waa furin, waa burinaa ani bis, I'm the queen.
Okay, Ritaash warkaad ducadda kooni. Aad iyo aad waa mahadsantiisa muuqaalka u daawateen. Muuqaalka xitaa kulmi doono, sidaas iyo
Nabadgelyo.